In aan ku soo qaato qodoba ay ka mid yihiin cayaaryahanada dhaliyaasha ee Premier League ee sanadkan la sugaya inay wax ay sameeyaan, oo waxaan la soconaa sanadka hore qaar kamida in aysan waxweyn qaban, lacag badanna laga soo bixiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsashada cayaartooyda, kaasoo soo gabagaboobi doona 1da Sebtembar. Haddii aan ku hormara cayaaryahanka Alexander Isak, oo aan la soconnay in laga keenay kooxda Newcastle, 224 milyanna lagu keenay sanadkii dhawaayna, inkasta oo dhaawacmay, laakiin saddex gool keliya ayuu dhaliyay, 14 cayaarna uu cayaaray. Taasna waxay ku tusaysaa Alexander Isakgii hore inuusan hayn, inkastoo laftigiisa ay dhibaata ay ku haysay cayaaryahanka kale oo la keenay, Ekitike, kaasoo nambarka sagaalaad ku haysta, oo aan la soconno Ekitike cayaar aad iyo aad u xiiso badan inuu soo dhigay. Labadoodana waxaan ognahay in ay nambar sagaalaad ka cayaari karaan, dhinaca bidixda ahaanna ay ka cayaari karaan. Si kastaba haatee, Alexander Isak wuu dhaawacmay, laakiin sanadkan caafimaad ayuu qabaa. Maxaa laga sugayaa Alexander Isak? Waxaa laga sugaa in uu Liverpool oo goolal u dhaliyay sida cayaaryahanadii hore oo Liverpool ay nambarka sagaalaad ay haysan jireen. Waxaan la soconaa taariikh ahaan inay Liverpool cayaaryahano dhaliyaalo aad iyo aad u waaweyn inay haysan jireen, sida Ian Rush, Origi, Torreski oo Spain ka yimid, Owen, Vola iyo Suarez iyo cayaartooy badan inay haysteen runtii oo dhaliyaalo aad iyo aad u fiican. Alexander Isakna lacagta waxaa looga soo bixiyey in uu goolal uu dhaliya ayaa looga soo bixiyey. Sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyana Maxamed Saalax ayay ku tiirsanaan, inkastoo uusan ahayn Saalax nambarka sagaalaad, haddana dhinaca midigta ayuu ka cayaaraya, laakiin wuxuu u badnaay ama uu usoo dhawaanaya xagga dhinaca gooldhalinta ayuu ku dhawaay. Si kastaba hatee, Alexander Isak waxaan la soconaa 2024-tii iyo 25-tii xilligii Newcastle uu joogay in labaatan iyo uu dhaliyey afar gool inuu dhaliyay, kaasoo 23 cayaar keliya cayaaray. Sanadkaasna sanad aad iyo aad u fiican ayaad. Runtiina waxaan qabaa intuu Newcastle uu joogay inuu difaaca cashar u dhigi jiray, ay kamid yihiin Van Dijk iyo Ibrahim Konate iyo difaacyo badan, kaasoo oo goolal aad u qurux badan ka dhali jiray, madaxana kula dagaalami jiray, kubad dhisidana aad iyo aad ugu fiican. Hase yeeshee waxaan isleeyahay sanadkan dib ayuu usoo noqon doonaa, kaasoo oo haysto cayaaryahano runtii aan qabo inay kubada soo gaarsii karaan, sida Florian Wirtz iyo cayaaryahanka kale laftigiisa Mac Allister iyo Szoboszlai ayaa u joogo. Garbahana cayaaryahano fiican ayuu runtii oo haystaa. Gakpo in la gado waa laga yaabaa, laakiin inuu joogo ayaa laga yaaba. Barcola hadduu yimaadana xaaladiisa way kasii fiicnaan doontaa. Marka waxaan ka sugi doonaa Alexander Isak sanadkan inuu wacdarihii lagu yaqiina uu la soo baxo, inkastoo cayaaryahanka Jarmalka Florian Wirtz laftigiisa 116 milyan laga soo bixiyay, hase yeeshee aan waxweyn laftigiisa sameyn. Wuxuu kamid yahay cayaaryahanada indhaha lagu hayo, oo Florian Wirtz waxaan la soconaa inuu Jarmal ka yimid. Premier League iyo Jarmalkan inay kala duwan yihiin, oo Premier League xowli iyo xoog in lagu cayaaro, taasoo u baahan tahay in cayaartooyga uu la qabsado. Hase yeeshee hal sano ayuu joogay, laftigiisana waxaan qabi doonaa inuu isbedel ku imaan doono, inkastoo uu yiri tababaraha waa is aragnay, waxaana loo ballan qaaday inuu ka cayaari doono nambarka 10aad, oo wuxuu gadaal ka joogsan doonaa Alexander Isak ama cayaartooy walba oo nambar sagaalaad laga dhigo. Marka laftigiisa uu ballan qaaday inuu isbedel oo muujin doono, uu la socdaa xaaladiisa inaysan sidii sanadka hore oo kale aysan aad iyo aad aysan u fiicneen. Si kastaba haatee, waxaa kaloo laftigiisa indhaha lagu hayaa cayaaryahan kale oo Man United u dheelo, Sesko, oo aan la socono 11 gool inuu dhaliyay, 30 cayaar inuu dheelo. Runtii ma xumeyn markii aan fiirino sida ay Man United ay ahayd iyo laftigiisa oo aan kubada fiican loo soo dhigaynin, oo waxaan la soconaa ama Diallo dhinaca markuu ka yimaado inuu gudaha uu soo galo oo laftigiisa isku dayo inuu goolal dhaliyo, goolalna uu dhali jiray. Dhinaca kalena Cunha ama Mbeumo ayaa ka cayaari jiray, oo ayagana sidaasoo kale ayay dhexda intay gudaha soo galaan ayay isku dayaan inay goolal ay dhaliyaan. Taasna waxay yareynaysaa nambarka sagaalaad goolasha oo dhali lahay ayay yaraanaysaa, oo waxaan la soconnaa in Bruno Fernandes keliya oo ka joogo cayaaryahan wax quudiya cayaaryahanada hore ka dheelo. Laakiin Sesko waxaan qabaa cayaaryahan dheer oo kubadda dii lasoo gaarayso lugta ahaantana ku fiican inuu wax dhali karo. Laakiin sanadkan waxaan qabaa 11kaas gool ka badan inuu dhalinayo ayaan qabaa Sesko haddii fursad la siiyo Oo hadda waxaa usii yimidba Tielemans oo runtii laftigiisa ah cayaaryahanada kubadaha dhiga oo kamid yahay. Marka waxaan isleeyahay 11 gool ka badan ayuu Premier League oo dhali doonaa. Sesko wax weyn ayuu iska bedeli doonaa. Waxaa kaloo jira cayaaryahanka saddexaad aan rabay inaan soo qaato, Gyökeres. Gyökeres waxaan la soconnaa 14 gool inuu dhali, inkastoo kubada waxa loo yaqaan rigoore ama goolkulaad ay ku jiraan. Hase yeeshee Gyökeres runtii waxaan qabaa cayaaryahano garba ka dheelo oo aad iyo aad u fiican inuu haysto Arsenal. Arsenalna inta badan inay xariiqinta 18-ka ay kubada ay kusoo ridaan, fursadana oo hela, hase yeeshee oo fursadahaas oo inta badan uu ka faa'iideysan waayo. Laakiin waxaan fili doonaa sanadkan sidii hore inuu ka fiicnaa doono, oo sanadka hore sanadkiis koowaad ayay ahayd, maadaama uu 14 gool dhaliyana, waxaan fili doonaa sidaas inuu isbedel ka imaan doono. Inkastoo Gyökeres orod badan uusan lahayn, haddana wuxuu ku fiican yahay kubadda markii loo soo gamo wuu iska celiyaa difaaca oo kubadda dib ayuu u celiyaa. Inkastoo Arsenal ay tahay Gyökeres dhibaatada haysato cayaaryahanada la joogo inay goolal inta badan ay dhaliyaan, oo waxaan la soconnaa Kai Havertz inuu goolo dhaliyo, Odegaard inuu goolo dhaliyo, Bukayo Saka inuu goolo dhaliyo, Martinelli inuu goolo dhaliyo, xataa cayaaryahankan oo nambarka lixaad uga cayaaro ama sideed laga dheelsiyay, Declan Rice, inuu shan gool ou dhaliyay Premier League. Marka taas waxay keenaysaa iyo xataa difaaca William Saliba iyo Gabriel inay madaxa koonooyinka ay ku dhaliyaan, taasna in la wada sheergareeya Arsenal goolasha uusan keligiis wax gooniya aana laga sugayn. Laakiin waxaan fili doonaa inuu sanadkan uu ka fiicnaa doono sidii hore ayaan fili doonaa, oo Arsenal sidii ma aha oo kooxdan Manchester United oo kale garbahooda ma aha, oo garbahooda inta badan waxay kubadda kusoo ridaan xariiqinta 18-ka. Oo waxaan la soconnaa Welbeck oo Brighton ka yimid inuu 13 gool dhalay, kaasoo 11-ka hore aanan bilaabi jirin, haddana u yimid kooxda Chelsea. Waxaan isleeyahana Welbeck 13 gool ka badan ayuu dhali doonaa, inkastoo da-diisa ay weyntahay, haddana gool dhalintiisa ayaa aada iyo aada runtii u fiican. Oo afartan cayaartooy waxaan qabaa bal indhaha inaan ku hayno oo isbedelka ay keeni karaan iyo tirada goolasha ay dhali karaan intii hore ay ka badnaa doonto, khaasadan Alexander Isak. Waxaan ogaa doonaa bal sida xaaladiisa ay noqoto. Waxaan qabaa inuu ka fiicnaa doono sidii sanadkii hore ayaan fili doonaa. Wararka suuqa haddaan u leexdana, weli cayaaryahan la saxiixa ma jiro, laakiin Rodri aad ayuu ugu dhow yahay inuu Barcelona aado, Bawadina wuxuu u dhow yahay inuu Manchester United u yimaado. Laakiin City haddii Rodri laga gado, Bouaddi keliya ma sugi doonaan oo suuqa ayay geli doonaan, oo Enzo Maresca wuxuu taagan yahay Enzo Fernandez ayaa booskaas buuxi karo. Hase yeeshee Chelsea 120 milyan ayay ku rabaan cayaaryahankaas, oo City 116 ayay Anderson ay ka bixiyeen. Bouaddi 100 milyan oo euro ayay kusoo gedi doonaan, 120 kalena ma dhiibi karaan. Taas waa su-aalo laisweydiinayo. Barcolana arrintiisa Liverpool waxay ku xiran tahay Fernando Torres oo u dhaqaaqo dhankaas iyo PSG, kadibna asigana wuxuu u dhaqaaqi doonaa Liverpool oo sugayso markii ay laba cayaartoy oo weerar ay rabtaa inay gataan, kadibna beeciisa ayaa isdhimi doona oo Liverpool way sugaysaa. Marka indhaha ayaa lagu hayaa kala gadashada suuqa oo saacadba saacad ayay wax isku bedeli doonaan. Romero oo Tottenhamna Atletico Madrid ayuu aadi doonaa. Bal waxyaalihii kusoo kordhana insha Allah barnaamijdeed dambe ayaa inala wadaagi doonaa, Ilaah haddii uu ka raali noqdo.